Ay la jiifanayaan, dhar ma dhaqi kari, waa xanuunsanaa, tacbaana ahay. Aasan dhulkaan kiro noogu yahay. Qolkaan waxaan dhiibnaa bishii kiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay saacidaan oy dhibaatadan Ilaaha naga bixi karo, ayaga naga bixiyaan.
Haya, waa kuwaan ciyaalkii, waa ujeediin,
Shaqeyn karo ma lahan.
Waa kuwaana Ilaahay ha waa arsaaqad kheyr qabta ha u sahlo insha Allah. Hay-ad Somali Community Foundation waxaa laga codsanaa ilmaha masaakiinta ah. Qaarna waa agoon abaro, qaarna hooyadood waa tanaa toddoba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba Shacabka Tube oo YouTube-ka ah, waxaana halkan kuugu soo gudbinayaa barnaamij kooban oo gaar ah oo aan ku eegayno hay-adda Somali Community Foundation oo soo bandhigtay hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, islamarkaana dalkii ku sugan, oo 14 caruura haysa. Toddoba caruura iyada ayaa dhashay hooyadan Soomaaliyeed, toddobana walaasheed oo dhimatay, aabbahoodna uu dhintay oo ninkii qabayna uu dhintay ayaa dhalay. Waxaana ay ku jirtaa xaalad aada u culus oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryeyno in dhibaatada uu ka dulqaado. Hay-adda Somali Community Foundation oo soo bandhigtay hooyadan muuqaalkeeda ayaa wuxuu yahay mid aada u naxdin badan. Waxaana ujeedada ugu weyn ee halkan aan uga baahinayna muuqaalkan uu yahay in wixii aad awooddo adigu aad ku taageerto hooyadan. Guri ma haystaan, kiro ayay ku jiraan, waxay cunaan ma haystaan. Iyadii way xanuunsan tahay oo waxay tiri dhardhaqid ayaan ka shaqayn jiray, dharka maalinka aan soo dhaqana waa maalinka aan xanuun saa'ida dareemayo, haddii aan seexdana caruurtan way gaajeysan yihiin, haddii aan baxana waxbay cunayaan, laakiin anigii ayaaba tabar i haysaa. Fadlan waxaa lagaaga codsanayaa si naxariis leh in hay-adda Somali Community Foundation akoonada ay halkan kusoo qortay aad ku hagaajiso wixii aad awoodo. Bal maamadan aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Community Foundation waa idin wada salaamay. Bacda salaam, maamada saakay ii soo diray waatanaa. Haddaan u imid Xaaji iyo Maxamed Kuulow Sayid iyo dhammaanba Somali Community Foundation. Ilmihii waa kuwaan. Haye, maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha inay soo taakuleeyaan.
Afkaa xoog u yaal.
14 ciyaala meeshaan ku hayaa aan waxba u hayna, u shaqeyn karin. Maanta haddaan ani jiifo ay la jiifanayaan, dhar ma dhaqi kari, waa xanuunsanaa, tacbaana ahay. Hal maalin haddaan dhar dhaqid aado, daankan wuu ibararaa, waxaa la leeyahay hool ka qaban, wax culeys ha ka qaadin. Hadday maanta ay baahan yihiin, ana iga baahan yihiin. Aabbo male, toddoba hooyana ma laha. An kuwii agoon waaye. 14 ciyaal aan tabar u lahayn aan meeshaan ku hayaa.
Toddobana adaa dhalay, toddobada kale yaa dhalay?
Walaashiyaa dhashay oo Boosaas ku dhimatay, aabahoodna dabeelaha ku dhintay. Anaa Puntland ka soo waday. Alxamdu alshukr, wuxuu Ilaahay nasiyaa meeshaan ku cunaa. Intaa deganaa guri mahaasan, dhulkaan kiro noogu yahay. Qolkaan waxaan dhiibnaa bishii kiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay saacidaan oy dhibaatadan Ilaaha naga bixi karo, ayaga naga bixiyaan.
Haya, waa kuwaan ciyaalkii, waa ujeediin,
Shaqeyn karo ma lahan.
Waa kuwaana Ilaahay ha waa arsaaqad kheyr qabta ha u sahlo insha Allah. Hay-ad Somali Community Foundation waxaa laga codsanaa ilmaha masaakiinta ah. Qaarna waa agoon abaro, qaarna hooyadood waa tanaa toddoba oo aabihiina waa dhintay. Wejigaada walaashay insha Allahu tacaalaa gabadha masaakiinta ah inaad soo caawisiinaan la rabaa. Hay-ad Somali Community Foundation meel kastoo aad joogtiin, ciyaalku waa kuwaana, dhar hataa ma haystaan.
Waxaan ku seexana.
Anaaba ka naxaba, waa ujeediin. Halkan joodariya haystaan, wax kale ma haystaan. Meeshay ku nool yihiin waatana. Marka hooy dhan 14 cunug oo qolkan lagu haayo waaye. Marka waa kaasaa koleyba Ilaahay u saqara insha Allah biidnillaahi kariim. Marka Ilaahay waxa uu soo sahlo. Dhammaantiin waa idin salaamaa insha Allah. Hooy macaa insha Allah oo soo duceey, codsigaadana waa gudbinaynaa ummad Soomaaliyeed, Somali Community Foundation ku xiran aan u gudbinaynaa yaa.
Hay-adda Somali Community Foundation waa hay-ad siyaasad aan shaqo ku lahayn oo arrimaha bini-aadanimada ka shaqeysa, dadka xanuunsan, Dadka dhibaataysan, dadka gaajaysan ayay u gurmataa meel kasta oo ay joogaan. Haddaba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayay ka shaqaysaa hay-addan, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahna way gaartaa. Wixii adigo aad awoodo, ciwaanada akoonada shaashada ku qoran ayaad ugu hagaajin kartaa si naxariis leh oo Ilaahay dartiis ah. In hooyadan aad u caawisan waan rajeynayaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad adiga wax u tuuri karin, fadlan muuqaalka sii sheergaray oo asxaabtaada la sii wadaag, garuubyadaada dhig oo saaxiibada ay ku jiraan, qoysaskaada ay ku jiraan, si dad badan oo caawiya ay u hesho maamadan Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.